Waa wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo xarigga ka jiray isbitaalka Somcare Hospital oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Hindisahan ayaa ku yimid daraasad dheer oo laga sameeyey baahida caafimaad ee bulshada ay u qabto daryeelka carruurta ku dhasha iinta, sida dibna furanka ama carruurta faruuran iyo kuwa dhanxanaga furan, carruurta ay lugaha qalloocan yihiin iyo weliba dumarka uu isku furanka uu ku dhaco. Hay-adda DCK Cleft Center Germany, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo afar hay-adood ayaa iska kaashaday hirgalka mashruucan. Sanad walba waxaa mashruucan ka faa'iideysan doona in ka badan 500 oo carruur ah oo ka iman doona guud ahaan dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo qalliinada ay noqon doonaan kuwo lacag la'aana, waxaana sameyn doonta dhaqaatiir ka timid dalka dibaddiisa iyo weliba kuwa Soomaaliyeed. In ka badan $1 milyan ayaa ku baxay mashruucan. Guddoomiyaha hay-adda Somcare, Maxamed Cabdiraxmaan Cali, ayaa faahfaahinaya ahmiyadda isbitaalkan iyo qalliinada uu sameyn doono.
Waa mashruuc si joogto ah wax ugu qaban doona carruurtaasi iinta ku dhasha iyo dadkaasi dhaawacyadu ay soo gaaraan. Mashruucan, sidaad la socotaan, carruurta iinta ku dhasha waxay qabaan dhibaato badan oo bulshada waa ka takooran yihiin. Waxay ku jiraan badanaaba guryahooda oo kama soo baxaan, ma helaan fursad waxbarasho iyo inay qayb ka noqdaan bulshada. Waxaa lagu sameeyaa tacaddi iyo faquuq oo bulshadu way takoortaa. Si haddaba intaasi oo dhan looga badbaadiyo, waxay u baahan yihiin qaliimo iyo in caafimaadkooda 100% lagala mid dhigo bulshada, isla markaana quruxdoodii iyo wanaaggoodii Ilaahay u dhaliyey loo soo celiyo.
Doctoresa Utrika oo ka socotay DCK Cleft Center Germany ayaa iyadana munaasabadan ka hadashay. Waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in mashruucan maanta uu hirgalay.
This hospital is specially constructed in order to help children who normally don't get help in other places, especially children with cleft lip and palate and children with club foot. There must be so many children all over Puntland area.
Qaar ka mid ah ehelada carruurtan qalliinkan sida lacag la'aanta loogu sameyn doono ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin oo ay meelo fogfog uga yimaadeen.
Marka waxa way runtii annagu waxaan nahay dadka qof baan wadaa anigu oo u baahan in loo talo faruur ilmo yar ah. Runtii dee waxaanu qabnay baahi aad u weyn, aad baanu ugu mahad celinaynaa isbitaalka furitaankiisa.
Anugu waxaan ka imid gobolka Gaalkacyo, baan ka soo sadcaalay, ka soo safray saaka aroortii markaan salaada subax tukaday. Ballanta lii qabtaa maanta ahayd. Waxaan watay gabar yar oo dalqadu daloosho oo caanaha iyo cunnada iyo neefta dhib ku qabta.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil Mataan, ayaa bogaadiyey isbitaalkan iyo baahida uu daboolay.
Waxaan aad ugu sii mahadcelinaynaa in laga dhigo caasimadda Puntland ee Garowe, iyadana ay martigeliso intaasoo ummada oo ka faa'iidaysanaya arrintan. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad loo bogaadiyo.
Waa maalintii isbitaalkii loo baahnaa la daahfurayo. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh maanta isukan keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Somcare oo fikir fiican ku soo siyaadiyey Puntland.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa ugu dambeyntii madasha xarig jarka isbitaalkan iyo mashruuca uu fulin doono ka sheegay doorka ay wasaaradda ku lahayd, isagoona uga mahad celiyey madaxda isbitaalka iyo hay-adihii ka caawiyey.
Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, dadku ay ka faa'iidaystaan, la isgaadhsiiyo. Waxaana rajaynayaa haddii laha idmo in sida ugu wanaagsan uu cusbitaalkani uga faa'iidayn doono dadka, uuna qayb ka qaadan doono guud ahaan kobcinta caafimaadka Puntland.
Intaasi kadib madaxdu waxay mid mid u booqdeen qeybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay ee bulshada loogu adeegi doono, iyagoo si gaara u booqday qolalka sida gaarka ah qalliinada loogu sameyn doono, xafiisyada maamulka iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee isbitaalka. Qalliimadan oo loo aadi jiray dalka dibaddiisa, dhaqaalo badanna ay kaga bixi jirtay shacabka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa daboolay isbitaalka Somcare oo Garowe laga hirgeliyey. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.